Dowladda Kenya ayaa maamulka magaalada Dhobley ku wareejisay ku dhowaad 50 qof oo Soomaaliya, kuwaasoo in dhowaala ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Kenya. Wariyahayaga Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, ayaa warkan Dhobley ka soo diray.
Maamulka magaalada Dhobley ayaa dowladda Kenya kala wareegay 47 qof oo muddo 2 bilood ah ku xidhnaa xabsiyada dalka Kenya. Dadkan ayaa waxa ay ka kala imaadeen meelo kala duwan oo ka mid a gudaha Soomaaliya iyo xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya, iyadoo magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya uu nin mukhalas ah oo gaadhi konteynar ah uu ka saaray Gaarisa gudaheeda, kadibna markii ay marayeen magaalada Mingi ay konteynerkii ay saarnaayeen gudihiisa ay ku neefqabatoobeen oo badankoodu ay halkaasi ay ku suuxeen. Jaweeriya Cabaas waxay ka imaatay magaalada Muqdisho, xaafadda Kaaraan, bilowgii bishii saddexaad ee sanadkan 2017-ka, waxayna warbaahinta Jubbaland u sheegtay in duruufo iyada khaas u ah ay ku qasbeen in dalkeeda hooyo ay ka tagto oo ay aado dalka aan dariska nahay ee Kenya, oo ay kala kulantay dhibaato xoogan.
Aabbahay amar Ilaah u xanuunsaday, anna cidna hooyadee lama soo korin. Qof aan hooyo la soo korin dhibaatada qaban karto qof waliba way ogsoon tahay dhibaato i haysatay. Aabbahayna waxaan la heshay, wuxuu igula dardaarmay in aan dadkan yacni cadowga iga hoo Muqdisho ii joogo inaan ugu soo tago, oo maxaa la sheegay adeerkii oo asi la dhashtay Nairobi joogo ii soo diray. Asigana markaa wuu xanuunsadaa, haddaa xanuunsado oo dhintay qof meel ku geynaysa ma laha. Sidaa darteed oo aabbahay igu soo dirsaday. Markaa sidaa Nairobi ku soo aaday, Muqdishaa ka soo tegay. Lacagtaa waxaa lacag oo asi lagu soo daabir oo iigu soo dhiibay, xataa lacag maan haysan. Aabe alaa igu naxariistay, inta muslim alaa u naxariistay, lacag lagu soo daabir oo muslim uu soo qaraab kiileen maxaa uu igu soo diray. Aabe Ilaahay igu naxariistay. Kadib waa baxay, Kenya aaday. Dhobley waxaa maray 2017-da bish saddexaad saddexdeedaa maray. Dhobley maray, waxaan kasoo tegay 2017-da bish saddexaad kowdeeda kasoo tegay. 2 maalin jidka aan kusoo jiray. Markaasii tiya 2000 iyo bish saddexaad saddexdeedaa meesha maray. Aan Dhobley maray, Xagar Dheeraa tegay, Xagar Dheeraa liiga wada, Xagar Dheer Kenya jooga, Gaarisaa ligeeyey, Gaarisaa bas igeeyey. Baska haddana waa lii xiray, hal habeen iyo hal maalina xabsi jiifay. Waa la iga saaray, dad qaraabaha iga saareen. Markay iga saareen, maxaa la toban haddana meel iska jooga 14-ta bisha haddana Mawingi nagula xiray. Mawingi waa ku xireen, cunto fiican ma laha, istaal ma laha, qofka bini'aadanku waaye wuxuu u barto qof aan garanayo ma laha, qof lacag iisoo diraysa ma laha, qof waliba waxay cunaysa maxaa la sheeg jakulada meesha laga dhiibaa iska cunaayay, diiri oo waaweyn iyo bariis oo wax lahayn. Sidaa iskiiga dhibaateysnaa meesha waan ku xanuunsada. Aabbe hore u xanuunsanaa markaa kasoo tagaay. Aabbe meesha ku dhawaateysnaa. Kadib maxkamada lisaar, alxamdulilah, horta Ilaah iga badbaadiye. Konteyneraa lii saare. Walaahi konteynerka horta muqalas Ilaahay cadaaman dhihi karo, waa bilaadan oo anukoo kala meesha oo noogu naxariisan lahaa beenoo noo sheegay. Wuxuu nagu dhahaa meesha mukayfaa ku xiran. Walaahi kuleel oo saas u jirana adduunka ma laha. Qorax weliba hadday dhacdo Soomaaliya iyo Kenyaba kuleel saas ahna weligiis maana dhicin.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka ayaa dhibaatooyin kala duwan ay ku qasbaan inay u tahriibaan dalalka reer galbeedka iyo wadamada qaaradda Afrika, iyadoo ay kala kulmaan tahriibka qurbaha dhibaatooyin kala duwan, halka qaarkoodna ay naftooda ay ku waayaan. Gabadhaani waxa ay ka baxday xerada qaxootiga ee Xagadheer muddo laga joogo hadda 2 bilood ka hor. Waxa ay noo sharaxaysaa dhibaatooyinkii ay la kulantay intii ay tahriibka usii ahayd magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.
Looriga waxayna saaray, containerna saareen, waxay wayna sireen. Ninka muqallaska ah wada wuxuu dhahay calashaan mukeef iyo wax saasaa ku xiran inaan dheheen, babis iyana siiyeen, biyana siiyeen. Biyo way naga dhamaadeen. Biyo hadday naga dhamaadeen, dadka qaarkiis xitaa ilmaha qaarkiis xitaa kaadi inta lagu bilbilaa, waxaan ku dhahay biyo kaadiyaa biyo loogu dhigay. Inta nafteen u yaabnay cabaar. Marka wada mar walba oo calashaan meel walbo istaajiyo, wuxuu dhahay calashaan askarta in maqlaysay aamusun dhahayo oo nagu celinaya hadalka ninka oo oo atoomayda ahay. Waa aamusnay. Haddii aan aamusnay, markaa nafteen u yaabnay, xeetad aan iska daadinay, loorigii iska daadinay. Anagoo meesha joognaa waxay noo imaadeen mootooyin calashaan socdaana, kuwa oo Kenyaatiga oo saaranaya noo imaadeen, wayna tuutuubteen, askartii noo waceen. Askarta hadday noo waceen, baabuur badan ay nagu soo qaadeen. Hadday nagu soo qaadeen, xabsiga Minkeena keeyeen. Anagoo 7 maalmood ku jirnay, waxay noo wadeen xeeheed maxkamadna saareen. Anigaan xeeheed calashaan lacagaa liigu kanaaxay oo waxaa lidhahay lacagaa lagaa rabaa, qof inaad sharci daraa wadanka kusoo gashaa lidhahay, lacag feenaa liga qaaday.
Taliyaha magaalada Dhobley, Hayba Axmed Cabdulaahi, oo lagu wareejiyey dadkan muddada dheer ku jiray xabsiyada dalka Kenya, ayaa isaguna warbaahinta Jubbaland uga warramay xaaladda dadkan ay hadda ku sugan yihiin.
Dadkan waxay ku xidhnaayeen meel la yidhaahdo dalka Kenya gudihiisa oo la yidhahdo Mingi. Dadkan waa dadka sida xun loola dhaqmo oo laga ganacsado, dadka Soomaaliyeed laga ganacsado, sharci darrada iyo dowlad la'aanta ay keentay in laga ganacsado. Aan isleenahay haddii dowladdu insha Allah hadda sida ay tahay wax yar ay kusii dartana inaan ganacsigaas socon doonin. Dadkan waxaa la geeyey, waxaa la mariyey Dhoobley, ayagoo laleeyahay qof waliba laleeyahay xaafadiis baa loo wadaa. Qaxootiyada ayaa lagu xareeyey. Qaxootiyada qof qof baa looga qaaday ama laba laba qof baa looga qaaday. Waxaa la geeyey meesha la yidhahda Gaaris. Gaaris sida ay kuu sheegeen dadkan container baa lagaga guray. Ilmaha yaryareed aragta wata, dadka waayeelkaa wata, container baa lagu xareeyey meel laga neefsadaan lahayn. Waa sida meeshii magafihii dadka xareysan jiray oo kale. Kaasaaba dhaamo oo lacag intuu ka qaata dadka meel yar leyra ku haynayaan u malaynaya. Sidaa ula socoto, maxaan ku idhahdaa, dadkaas muddada badan lagu hayay Mingi, waxaanu samaynay xidhiidho kala gedisan. Markaan maqalay, waxaan ka codsanay dowladda Kenya xidhiidhkaan leenahay dadka inay noo soo gudbiyaan oo ay noo soo celiyaan kunteerada lagu xidhay ee rafaada ee qaarkood sooxay ee laga dejiyey ee xabsiga lagu guray in dib loo soo celiyo. Markii la feenay kabacdii xoogaa xidhiidhkaygu xoogaaba socday, dadka warqadihii lagu 125,000 oo Kenya money ah, qaar waxaa u dhigantaa 1200 iyo.
Si kastaba ha ahaatee, dalka dariska nahay ee Kenya ayaa dhallinyaro fara badan oo ka tahriibaysa dalka waxa ay ku galaan siyaabo sharci darro ah, kuwaasi oo xabsiyo kala duwan kula kulma gudaha dalkaasi Kenya. Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, idaacadda iyo raadiyaha Jubbaland, magaalada Dobley, Jubbada Hoose.